Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo xasaasi ah. Ugu horeyn, gabadhan aad arkaysaan Jihaan Cabdulaahi Xasan baa la yidhaahdaa. Haddaba Jihaan Cabdulaahi Xasan howlaha ay ku jirtay iyo waqti xaadirkan xilka loo magacaabay ayaynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno, iyo xisbigii Waddani wixii lagu xamanaya ee dibadda soo baxay. Haddaba aan ku horeyno inantan Jihaan Cabdulaahi Xasan. Jihaan Cabdulaahi Xasan waxaa loo magacaabay la taliyaha amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, waxaynu ognahay maalmihiina soo dhaafay in ay joogtay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo weliba ay ka mid ahayd guddidii u dhaqdhaqaaqaysay ama loo xil saaray ciidanka militariga Somaliland diiwaangelintooda ayay ka mid ahayd. Sidaa darteed, waqti xaadirkanna waxay Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay la taliyaha qaranka ee amniga. Haddaba markay sidaa tahay, inantan Jihaan Cabdulaahi waxaa la yaab leh, shalayna Hargeysay joogtay, maantana Muqdishay joogtaa. Haddaba marka aynu leenahay ciidamada yaan faraha laga dhigin, yaan la diiwaangelin by electronic, waxyaalahaas aynu ka cararaynay ayaa ka mid ahaa. Maantana saasaanteedaynu aragno inanta. Haddaba markii hore yaa u magacaabay? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo madaxda ka yahay ayaa u magacaawday in ay ka mid noqoto guddida tirakoobka ku samaynaysa ciidanka qaranka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, marka aynu leenahay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay noo wadaan meel annaga 1991 aynu ka go'nay ayay noo wadaanoo confederal wax la yidhaahdo ayaa rabaa inay saa inoo dhex fadhiisiyaan. Haddaba inantaa macluumaadka yar ay ka heshay ciidanka qaranka waxa laga damacsan yahay, miyaad diidaysaan in ay la wadaagayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inta la halmaasha? Jawaabtu waa may. Dabal u fiirsada, jawaabtu waa may. Shacabka waxaan leeyahay Somaliland, waddankan annaga gacan nooguma jiro. Maad maqli jirteen inaan oran jirnay cadowga gudaha? Maanta cidda waddanka haysata waa cadowga gudaha. Waa dad ciilqabayaal ah, waa dad dadkooda mooyaane cid kale aanan doonaynin inay dhibaato u geystaan. Waa hubaal in aad fartiina eedaysaan. Bal waxaan u baahanahay raggii shalay lahaa isbeddel baynu rabnaa oo isbeddel baynu rabnaa oo Muuse hanala dhaafiyo, maxaad ka macaashteen haddaba? Waxa aad ka macaashteen waa maxay? Maanta sirtii ciidanka militariga Somaliland inantaa Jihaan baa la baxsatay oo maanta Soomaaliya ayay dhex taallaa sirtii ciidanka militariga Somaliland. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidaa ayay u dhex taallaa looga warhayaa. Ma xog baa inoo qarsoon? Xog alla xog annaga inoo qarsoon oo Ilaahay abuurtay oo jirto ma jiraan. Haddaba reer Somaliland, taas horta waa inaad ku biyo cabtaan. Bal u fiirsaada haddaba, markay sidaa tahay, qarankan weli lama hayo sirtiisa ilaa ma eeg Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Eeg hadda, Maxamed Xaaji wuuba dhintay, Allah yarxame. Siilaayona wuu dhintay. Eeg hadda, Allah yarxama. Waxaa ugu dambeeyey Muuse Biixi oo xilka wareejiyey. Weli miyaad aragteen sirta ciidanka Somaliland annagoo odhanayna dibadday u baxday? No, ma jirto. Cabdiraxmaan Cirro hortii walla bila inaysa jirin. Haddaba waxaan leeyahay dad kale, annaga isbedelkii ninkan waa diblomaasi, waa bak weya. Wax alla wuxuu diblomaasi yahay haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ma jirto. Waxaad ka garan kartaa inuu wasiirada. Haddaba annagoo sirteena dibadday taalla, waxaan halkan cod dheer, cod dheer aan ku leeyahay ciidanka qaranka, annagoo ixtiraam u hayna.
Ayagoo ah ciidamadaynii aynu ku dhaaranayni, waxaynu naga codsanaynaa macluumaadkiina inaadan bixinina, in aadan faraha nilaga dhigin, sabarkana nilaga qaadin. Waayo, faraha marka lagaa dhigo, sawirkana lagaa qaado, already cadowga Somaliland way hayaan informationkaaga sida u wada dhan yahay. Bal u fiirsaata sida u wada dhan yahay. Cadowga Somaliland informationkaaga wuu hayaa, calaa shaksi shaksi baa loo hayaa. Adduunyadana kama dhacdo in xogta ciidanka in loo soo dira qof la yidhaahdo guddida ha ka mid noqoto ee tirakoobka ciidanka faraha ka dhigaysa, ee haddana loo magacaabay la taliyaha amniga Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh warqad bay soo saareen nimanka ciidamada sirdoonka Somaliland madaxda u ah, ayagoo beeninaya wixii ay sameeyeen 140-kii nin ee dibadda ay soo dhigeen magacyadooda. Waxaad dhuusa moodeen baa xaar nigu noqdaan leenaha. Haddaba qaladkaas idinkoo iniga dhacay, inaad iminkana aad ma garanaysaa aad beenisaan, cidniga yeelaysa ma jirto. Baaritaanka aad leedihiin waan samaynaynaa, wax alla wax ka jira oo jiro haba yaraatee ma jirtee. Idinkaa u bareeray, idinka unbaa lahaa reer hebel baa u badan. Inta ruqsadda la wada siiyey magacyadooda dibadda lasoo dhigana waynu garanaynaa iyo heybta ay ka soo jeedaan. Tii gudaha markaad ku fashilanteen ayaad iminkana waxaad odhanaysaan annagu baaritaan baynu samaynaynaa. Bal ilma adeeryaal, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, bal dadkan dhagahooda iyo carabkooda miyayna iska warhayn? Iskama warhayaan. Ilan waa qofku markuu fashilmo wuxuu doonuu sheegayaa. Marka sidaa darteed waxaa leenahay shacabka Somaliland inaad marahabaabisaan annagu marnaba raalli ka noqon mayno oo waynu diidnay. Waddankan waxaan leeyahay shacabka Somaliland faraheenay buu ka sii baxayaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa waddankan laguma aamini karo, lagumana hallay karo. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland, haddaad joogto Hargeysa ah caasimadda, haddaad joogto Gabiley, haddaad joogto Boorama, haddaad joogto Burco, haddaad joogto Ceerigaabo, Shiikh, Berbera, war waxaanu leenahay waddankan qof kastoo Somaliland deser baa mas-uul ka ah. Wixii aad u codeynayseen ee lagu abuuray Muuse Nacayb ka xaaxaabiya, maanta waynu ognahay inaad ka qoomameynaysaan. Waddani, Waddani, Waddani maaha, waa masiibadii Somaliland baan u aqaanaa anugu xisbigan oo talada haya oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Wax alla wax inoo qarsoon maanta sirta Somaliland ma jirto. Niman raba inay aargoostaan baa halkaa inoo yimid, laakiinse annaga maxaa waajib nagu ah? Inaynu xiniyaha qabanno, ee xiniyaha sidaa uu nagu gilgilno, ee xanuunka ay dareemaan, dabadeedna de meel alla meelay qabtaan la waayo. Waayo eeg, ma cadowga gudaha la dagaalanaa mase cadowga shisheeyaha dibadda? Su-aasha meesha taala taa weeyaan. Ninka u haysta inay xukuumad Somaliland ka jirto dalkan iyo dadkanba u danaynaysa, xaashaalila, waxaan leeyahay taa iska ilow, naftaadana been baad u sheegtay. Dalkan wuxuu u baahan yahay, maadaama uu xukuumad u soo jeeda dalkan iyo dadkan ee difaacda aanay jirin, waa inay shacabka ay sara kacaan, ay shacabka waddankan ay difaacdaan, mid af ku difaacda, mid qoraal ku difaaca, mid gacan ku difaaca. Waxaynu ognahay sirteena ciidankaa dibadda loo bixiyo maanta Xamar lagu haystaa oo Villa Soomaaliya saa u dhex taallaa. Marka waxaynu leeyahay reer Somaliland, qayaaliga inaad iska daysaan. Wax kasta waad arkaysaan. Nin jeclaysi dal horumar kuma gaaro. Dal wuxuu horumar ku gaaraa kan xun oo ugu horeeyo madaxweynahaba ha noqde in lugaha sidaa loo qabto, ceebtiisa dibadda lasoo dhigo. Waad arkaysaan wasiirkii arrimaha dibadda waa nothing. Waad arkaysaan wasiirkii arrimaha gudaha waa nothing. Waad arkaysaan wasiirkii, ma garanaysaaye, gaashaandhigga waa nothing. Eeg, ninka sirdoonka Somaliland haysta ayaa right now wuxuu yahay nothing.
Eegata, haddeeraan ila hadlayo, wax alla wax gacanta ugu jira ma jiro, waayo hay-addii buu baabi'iyey. Bal u fiirsada haddaba, markaa caynkaas tahay, maxaynu u baahannahay weeyaan inay shacabka dhiiga iska dondoonaan. Dalkan waa loo soo dhintay, waddankan dhiig badan baa usoo daatay. In dhayal dhayal gacanta iyada looga saaro marnaba ma ogolaanayn annagu, oo siyaasado kale aan loo joogin iyo kun federaal in sidaa annaga noola dhexgeliyo. Hore maxaa loo oran jiray? Xisbiga Wadani Soomaaliya u janjeeraa. Waa xaqiiq weeyaan, 100% Soomaaliya u janjeeraa. Somaliland waxaa lagu xukumaa siyaasadda Soomaaliya, laakiinse annagan waxaynu u baahan nahay cidda Soomaaliya siyaasaddeeda nagu xukumaysa in aynu ka hortagno, aynu waddankan aynu ka saarno, waayo cidda Somaliland deesarka asalka ah ee Somaliland jecel inay u dhimato, inay magaranaysaa dhiiggeeda u hurto, inay hantideeda u hurto doonaysa ah, waxa weeyaan waa in la helaa oo dalkan la badbaadiyaa. Nuhunuhu iyo hunuhuno iyo waxaas waxba ma sheegaan. Dalkan kuwa haystaaba anigu waxaan u aqaanaa cadowga koowaad ee Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, war kuwaana miyaan ahayn shalay markaan anagu la dagaalamaynay nimanka Somaliland kusoo duuli kuwii dhabarka naga tooganayay? Maanta wanaagga aad ka sugaysaan maxay tahay? Waynu ognahay dadka waddanka joogo, wax kasta waad ogtihiin, mana hadli karaysaan, waayo haddaad hadashaan jeelka linta ku cabaysaan, waynu ognahay. Laakiin annagoo xur ah ayaynu bulshada wax kasta la soo wadaagaynaa, cidna u jooji maynay. Qarankanaynu leenahay, qarankanaynu difaacanaynaa. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.